Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxaa ay dalalka Turkiga, Iiraan iyo sidoo kale wadamada Carabeed qaybo badan oo ka mid ah halis jiritaan oo istaraatiijiyadeed ugu arkaan isfahamka siyaasadeed ee sii kordhaya ee u dhexeeya Somaliland iyo dalka Maraykanka iyo imaanshaha Israa'iil ee gobolka Geeska Afrika? Warbixintan waxa aynu ku qaadaadhigaynaa xalka kaba dambaysta ah ee ay wadamadani u arkaan in gebi ahaanba Somaliland lagula macaamilo si loo yareeyo isfahamka siyaasadeed ee sii kordhaya ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Maraykanka, oo xilligan la sheegay inuu si gaar ah isha ugu hayo oo u danaynayo, islamarkaasina u quudaraynayo inuu saldhigyo militari oo uu amniga Badda Cas ka sugo ka samaysto magaalo xeebeedda Berbera, taasi oo keenaysa isfaham dheeraad ah oo danaha goboladaasi ama danaha dalalkaasi ku ah mid halis ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka, warbixinaha iyo dhammaan dhacdooyinka gobolka iyo Geeska Afrika. Wadanka Turkiga, Iiraan iyo sidoo kale dalalka kale ah Masar iyo Qatar waxay halis jiritaan u arkaan Somaliland oo ka mid noqota wadamada caalamka ee la ictiraafsan yahay, sida ay warbixinaha kala duwan soo tabinayaan. Dalalkani waxay goobo kala duwan oo fagaaro ah ka sheegeen inaanay suurtagal ahayn aqoonsi kasta oo Somaliland la siiyo, islamarkaasina ay kasoo horjeedaan. Tiraba dhowr goor waxa ay bayaano kala duwan ku cambaareeyeen dadaaladii ay dowladda Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland, iyagoo sheegay in aanay Somaliland ahayn gobol, inaanay Somaliland ahayn dal madax bannaan ee ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Haddaba dalka Iiraan aynu ku horeyno, islamarkaasina aynu soo bandhigno warbixin uu daabacay wargeyska caanka ah ee laga leeyahay dalka Maraykanka ee lagu magacaabo Fox News, kaasi oo ciwaan uga dhigay "Maxay Iiraan uga cabsi qabtaa doorka sii kordhaya ee xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Maraykanka?" Warbixintan ay daabacday Fox News ayaa lagu sheegay inay Somaliland muhiimad sii kordhaysa ku leedahay dhinaca amniga ee gobolka, xilli uu sii xoogeysanayo xiisada u dhaxaysa Iiraan, Maraykanka iyo sidoo kale kooxaha Xuutiyiinta. Warbixintu waxay sheegtay in quwadaha reer galbeedkii ay Somaliland u arkaan meel leh muhiimad juqraafiyadeed oo muhiim ah, islamarkaasina si weyn la iskaga caabin karo duulaanka kooxaha kala duwan ee Iiraaniyiinta ah taageera ee Xuutiyiinta lagu magacaabo. Warbixinta waxaa laga xusay in isfaham siyaasadeed iyo isku soo dhowaansho dhanka istaraatiijiyadda ah xilligan uu ka dhex abuurmay Somaliland iyo dalka Maraykanka, kuwaasi oo xilligan u muuqda in labada dhinac ay ka wada shaqaynayaan sidii Maraykanku uu galaangal degitaan ugu yeelan lahaa gudaha saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Somaliland uu filanayo inuu ka samaysto. Warbixinta sidoo kale waxaa laga xusay in tiraba saraakiil sare oo ka tirsan dalka Maraykanku ay safara ku gaalaabixiyeen Somaliland, islamarkaasina ay indhaindheeyeen xaaladda dhabta ah ee gobolka muhiimka ah ee Geeska Afrika ku yaala ee Somaliland ku taalo. Sida lagu sheegay warbixinta, Iiraan waxay walaac ka muujinaysaa suurtagelnimada in Maraykanka iyo xulafadiisu isticmaalaan dekadda madaarka Berbera si ay usii xoojiyaan howlgalka amniga ee gobolka Berbera, waxaanay ku taalaa meel muhiim ah marinbiyoodka Baabulmandab oo ay maraan badi maraakiibta ganacsiga shidaalka sida. Haddaba warbixintu waxay xusaysaa in Iiraaniyiintu markan ay halis jiritaan iyo sidoo kale mid saameyntooda gobolka ee joogitaanka kooxaha gacanyareyaasha oo ah Iiraaniyiinta ee Xuutiyiinta ay hoos ugu dhacayso in ay ka dareemayaan. Khubarada dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale amniga ayaa Fox News la hadlay ayaa sheegay in Somaliland ay noqon karto goob muhiim ah oo la socodka dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta, ilaalinta isku socodka maraakiibta Badda Cas. Qaar ka mid ah falanqeeyayaashu waxa ay sheegeen inay arrintani ay walaac ku hayso Iiraan, maadaama Xuutiyiintu ay ka mid yihiin kooxaha ay taageerto Tahraan, islamarkaasina danaheeda si dadban oo fuliya. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kor u kacayay ahmiyadda ay gobolka u leedahay, sidoo kalena waxay taasi soo jiidatay quwado kala duwan oo dhinacyo kale oo siyaasadeed isku haya, kuwaasoo ay ka mid tahay mandiqada Bariga Dhexe. Laakiinse Somaliland markan waxa ay kulminaysaa kooxo damacyadooda ay isdiidan yihiin. Dalalka Turkiga iyo Qatar ayaa iyagu la sheegay in ay iyaguna markan rabaan inay xoojiyaan saameynta galaangalka ay ku leeyihiin Soomaaliya, taasi oo gebi ahaanba walaaca adag ku abuureysa xilligan doorka siyaasadeed ee koonfurta Soomaaliya ee wadamadani.
Dalalka Qatar iyo Turkigu ayaa iyagu markii horeba sabadooda sii dhigtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in khubaro badan oo Turkiya ay qabaan xilligan in gobolkii ugu muhiimsanaa dhulweynihii laysku odhan jiray Soomaaliya ay dowladda Israa'iil gacanta ku dhigtay, islamarkaasina ay xulafo siyaasadeed la noqotay. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in saraakiil ka tirsan Africom ay booqasho ku tegeen Somaliland bilihii lasoo dhaafay sida ay ula socdaan arrimaha amniga, isgaashiga gobolka. Ilo kala duwan ayaa sheegay inuu Maraykanku doonayo inuu helo marin dheeraad ah oo uu ka howlgalo oo ku yaala gobolka Badda Cas iyo weliba sidoo kale Bariga Afrika, danihiisa siyaasadeedna uu halkaasi ka gaadho. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale marar badan sheegtay in iyadu aaminsan tahay midnimada Soomaaliya. Hase ahaatee, Somaliland markan waxa ay noqotay xaqiiqo dhab ah oo aan la iska indhatiri karin, taasi oo si cad u muujinaysa ahamiyadda gobolka ee sii kordhaysa ee Somaliland ku leedahay. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa isaguna dhankiisa ka qaadanaya saameynta siyaasadeed ee gobolka ee ahamiyadda ee sii kordhaysa, taasi oo muujinaysa sida xilligan wadamada waaweyn ay iskugu hirjayaan goobta ay ku taalla Somaliland. Warbixino kala duwan oo toddobaadadii ugu dambeeyey lagu daabacayay badi warbaahinta kala duwan ee dalka Maraykanka ayaa muujinaysa in mas-uuliyiinta Maraykanku xilligan si gaar ah ay uga fakarayaan guud ahaanba inay soo raraan saldhigga militari ay ku leeyihiin gudaha dalka Jamhuuriyadda yar ee Jabuuti, taasi oo muujinaysa inuu Maraykanku xilligan hoos uu sii dhigayo la macaamilka hogaamiyaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Maraykanka, gaar ahaan xisbiga talada dalka haya Maraykanka Trump, waxaa marar badan loo soo jeediyey in uu qaato go'aan uu ku aqoonsanayo Somaliland si looga hortago saameynta gobolka ee sii kordhaysa ee Shiinaha, taasi oo Maraykanka laga soo barakiciyey badi wadamadii kala duwanaa ee gobolka Geeska Afrika ee uu saameynta taariikhiga ku lahaa. Dalka Jabuuti, Itoobiya dhammaantood waxaa gacanta ku dhigay islamarkaasina saameyn toos ah ku leh xilligan dalka Maraykanka oo ka mid ah oo dalka Shiinaha oo ka mid ah wadamada xilligan saameyntooda gobolka Geeska Afrika iyaguna isku ballaadhinayaan. Somaliland waa bagcad istaraatiiji ah oo ku taalla gobolka Geeska Afrika, islamarkaasina danaha la wadaagaan dalka Maraykanka, sida ay sheegayaan warbixinuhu, ahna dal dimuqraadi ah, muddooyinkii ugu dambeeyeyna qabanayay doorashooyin xor iyo xalaal ah. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxaa ay dalalka Turkiga, Iiraan iyo sidoo kale wadamada Carabeed qaybo badan oo ka mid ah halis jiritaan oo istaraatiijiyadeed ugu arkaan isfahamka siyaasadeed ee sii kordhaya ee u dhexeeya Somaliland iyo dalka Maraykanka iyo imaanshaha Israa'iil ee gobolka Geeska Afrika? Warbixintan waxa aynu ku qaadaadhigaynaa xalka kaba dambaysta ah ee ay wadamadani u arkaan in gebi ahaanba Somaliland lagula macaamilo si loo yareeyo isfahamka siyaasadeed ee sii kordhaya ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Maraykanka, oo xilligan la sheegay inuu si gaar ah isha ugu hayo oo u danaynayo, islamarkaasina u quudaraynayo inuu saldhigyo militari oo uu amniga Badda Cas ka sugo ka samaysto magaalo xeebeedda Berbera, taasi oo keenaysa isfaham dheeraad ah oo danaha goboladaasi ama danaha dalalkaasi ku ah mid halis ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka, warbixinaha iyo dhammaan dhacdooyinka gobolka iyo Geeska Afrika. Wadanka Turkiga, Iiraan iyo sidoo kale dalalka kale ah Masar iyo Qatar waxay halis jiritaan u arkaan Somaliland oo ka mid noqota wadamada caalamka ee la ictiraafsan yahay, sida ay warbixinaha kala duwan soo tabinayaan. Dalalkani waxay goobo kala duwan oo fagaaro ah ka sheegeen inaanay suurtagal ahayn aqoonsi kasta oo Somaliland la siiyo, islamarkaasina ay kasoo horjeedaan. Tiraba dhowr goor waxa ay bayaano kala duwan ku cambaareeyeen dadaaladii ay dowladda Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland, iyagoo sheegay in aanay Somaliland ahayn gobol, inaanay Somaliland ahayn dal madax bannaan ee ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Haddaba dalka Iiraan aynu ku horeyno, islamarkaasina aynu soo bandhigno warbixin uu daabacay wargeyska caanka ah ee laga leeyahay dalka Maraykanka ee lagu magacaabo Fox News, kaasi oo ciwaan uga dhigay "Maxay Iiraan uga cabsi qabtaa doorka sii kordhaya ee xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Maraykanka?" Warbixintan ay daabacday Fox News ayaa lagu sheegay inay Somaliland muhiimad sii kordhaysa ku leedahay dhinaca amniga ee gobolka, xilli uu sii xoogeysanayo xiisada u dhaxaysa Iiraan, Maraykanka iyo sidoo kale kooxaha Xuutiyiinta. Warbixintu waxay sheegtay in quwadaha reer galbeedkii ay Somaliland u arkaan meel leh muhiimad juqraafiyadeed oo muhiim ah, islamarkaasina si weyn la iskaga caabin karo duulaanka kooxaha kala duwan ee Iiraaniyiinta ah taageera ee Xuutiyiinta lagu magacaabo.
Warbixinta waxaa laga xusay in isfaham siyaasadeed iyo isku soo dhowaansho dhanka istaraatiijiyadda ah xilligan uu ka dhex abuurmay Somaliland iyo dalka Maraykanka, kuwaasi oo xilligan u muuqda in labada dhinac ay ka wada shaqaynayaan sidii Maraykanku uu galaangal degitaan ugu yeelan lahaa gudaha saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Somaliland uu filanayo inuu ka samaysto. Warbixinta sidoo kale waxaa laga xusay in tiraba saraakiil sare oo ka tirsan dalka Maraykanku ay safara ku gaalaabixiyeen Somaliland, islamarkaasina ay indhaindheeyeen xaaladda dhabta ah ee gobolka muhiimka ah ee Geeska Afrika ku yaala ee Somaliland ku taalo. Sida lagu sheegay warbixinta, Iiraan waxay walaac ka muujinaysaa suurtagelnimada in Maraykanka iyo xulafadiisu isticmaalaan dekadda madaarka Berbera si ay usii xoojiyaan howlgalka amniga ee gobolka Berbera, waxaanay ku taalaa meel muhiim ah marinbiyoodka Baabulmandab oo ay maraan badi maraakiibta ganacsiga shidaalka sida. Haddaba warbixintu waxay xusaysaa in Iiraaniyiintu markan ay halis jiritaan iyo sidoo kale mid saameyntooda gobolka ee joogitaanka kooxaha gacanyareyaasha oo ah Iiraaniyiinta ee Xuutiyiinta ay hoos ugu dhacayso in ay ka dareemayaan. Khubarada dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale amniga ayaa Fox News la hadlay ayaa sheegay in Somaliland ay noqon karto goob muhiim ah oo la socodka dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta, ilaalinta isku socodka maraakiibta badda cas.